Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee arrimaha bulshada ayaa waxa uu dhaliilay wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaanu sheegay inay ku fashilantay dhaqaalaha laga qaado shacabka. Wariyahayaga Cabdinuur Onaste ayaa warkani Beledweyne nooga soo diray.
Hadalkani uu jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayuu ku eedeeyey wasiirka maaliyadda Hirshabeelle in uusan kala habeenin canshuuraha laga qaado magaalada oo canshuurta ay noqotay mid kala kooban.
Dabcan meeshaan waxaa ka tartay dowlad goboleedka Hirshabelle ka tartay shalay. Maamulka haddii shalay ay meelaha ay nin walba meel uu waddada aadiyey, dee wasiiradii ma imaanin oo ma soo gaarin oo wasiirkii ma imaanin oo hawshaasaan qabanaa ma dhihin. Taasna waxay keentay nin walba de meesha uu yani wax ka dhacsan karo. Inkastoo maamulka o dhan ay saartaas ku wada jirto, maamulka qaarna ay meelaha ay boontiyada qaarkood ay meelaha ay calaamad ay u taaleen, qaarna aysan waxba oolin oo annaga arrimo bulsho kale aniga maaliyad shaqa kumuli mana dhex gala. Aniga bulshashikeygana maaliyad maaha, shaqadeyda maaliyad maaha, arrimo bulsho waa shaqadeyda. Bulshada inaan u qayliyo, bulshada cabashadooda inaan sheego, bulshada baahidooda inaan sheego, wixii loo keenay inaan sheego waa ciddii wax u keentay inaan sheego waa. Laakiin maamulka qaarkood waa jirtaa sida aad sheegtay in meelo kale ay kala duwan ay si wax u farsamaysanayaan. Hadda wasiirkaa yimid, tii hore ma raacayna. Marka hadda hawsha meel kasta wasiirkaa la fiirinaa. Beledweyne waxay u fadhisaa wasiirka maaliyadda u fadhisaa. Deegaanada kaloo hadda naga maqan waxay u fadhiyaan wasiirka maaliyadda ay u fadhiyaan. Markuu Beledweyne saxo inuu meelaha tagaa la rabaa. Marka wasiirka waxaan leenahay dadaal badanaa looga fadhiyaa, shaqa badanaa looga fadhiyaa. Asagaa marka mas-uuliyiinta hadda la wareegay, waxaa looga fadhiyaa wasiirka bangigii sharciga ahaa ee Beledweyne ku yaalo gobolkiina laga maamulayay inuu lacagii isu keeno, inuu habeeyo, inuu bedel u sameeyo, inuu miisaanad u sameeyo, warqad ay wax ku baxaan, warqadna ay wax ku soo galaan. Arrintaas wasiirkaa iskale. Wixii hore oo maamulka ay lalabaayeen wax ka soo qaad mala, waa laga soo gudbay. Hadda heer dowlad goboleedaan marayna, wasiirkiyaa jooga. Marka insha Allah haddii la yihahdo waxaan soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad, imtixaanka la qaado waan soo dhaweynaynaa. Ardaydaas imtixaanka gashay waan soo dhaweynaynaa oo reer Hiiraan oo reer Beledweyne oo fursooyin shaqa ka abuuraya ka helaya meeshaas. Waxaa kaloo loo baahan yahay, wuu sheegay wasiirka in shaqaale kale loo baahan yahay, kuwaan bilow fiican yihiin, waan soo dhaweynaynaa. Wasaaradaha kale anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaas waxaan leenahay ha yimaadaano gobolka Hiiraan, ha ka samaystaano, ha magacaabaano isuduwiyaal, ha magacaabaan agaasimiyaal, ha magacaabaan shaqaale, ha abuuraano. Wasaarad kasta waxaa looga fadhiyaa inay gobolkii timaado. Ma aha inay Jowhar keliya fadhiyaan, ma aha inay Xamar fadhiyaan, ma aha inay yani Hir Shabeelle, labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, inay shaqooyinka qabtaan oo shaqa abuuraan oo loo fadhiya.
Beledweyne ayaa waxaa laga qaadaa canshuuro goobaha ganacsiga, mana muuqato ilaa iyo hadda wax cad oo maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ay ka qabteen gudaha magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cusmaan Aadan, SBC TV, Beledweyne.